Waa tahay, kusoo dhowo mar kale muuqaalkii shanaad ee muuqaalada taxanaha ah, qeybtooda koowaad ee aan doonaya in adiga kugu fahamsiiyo sidii aad uga shaqaysan lahayd suuqa sarifka lacagaha qalaad. Dabcan muuqaalkan wuxuu daba socdaa kii ka horeeyey ee aan ku sharaxaynay waxaa loo yaqaano sagxadda iyo saqafka suuqa, ee ah meelaha suuqa qiimihiisa laga celceliyo iyo sida xariijimo iyo derbiyo loogu dhisto. Af Ingiriisigana waxaa lagu yaqaanaa support iyo resistance. Hase ahaatee, qeybtan waxaan ku sharxi doonaa waxaa loo yaqaano saylada suuqa, oo ah erey bixin af Soomaaliya oo aan u turjunay terminologyga Ingiriiska ee loo yaqaano demand and supply zones. Demand and supply zone waxa weeye meel suuqa lacagtan iminka aynu falanqeynayno ee labada dal ay leeyihiin markay joogto Trading Viewga meel laga celceliyey suuqaas ee uu ka daatay. Supply zone waxaa la dhahaa meesha suuqa uu ka sameeyey sell dheer oo guduud ah oo hoos u daadatay, oo qofkii sell u galay uu lacag badan ka sameyn lahaa. Demand zone waxaa la dhahaa zone adag ee suuqa buy looga galay ee kor loogu raacay. Dabcan dadka economicga bartay ama jaamacadaha yaqaana demand and supply zone way yaqaanaan. Micnaheedu waxa weeye, supply zone waxa weeye shay marka uu qiimihiisu yaraado oo aan loo baahnayn, waxa la yidhahdo waxaa imaanaysa in uu iska yaallo suuqa, cashan shayga baa qiimihiisii baa batay, suuqu iska olaan doonaa, oo meesha hal xaba keliya gadan lahayd adoo 10 iska soo gatay bas arkaysaa, because supply zone ayuu joogaayo, alaab asagoo badan ah buu yaalaa. Demandkuna waxa weeye shayga qiimihiisa aad waxa weeye loo dalbanaya oo aad buu qiimo u yeelan doonaa. Markaasoo kale maxaa la sameeyaa? Wuu yaryahay inta ahelis. Marka sayladda waxa aan ku salaynay, saylad waxaa loo yaqaanaa af Soomaaliga, qofka af Soomaaliga aan aqoon baan u fasirayaa. Saylad waxaa loo yaqaanaa meesha xoolaha lagu kala iibsado, oo marka reer miyigu ay baadiyaha xoolaha kasoo dhiibaan ee baabuurta lagu soo qaado ee magaalooyinka waaweyn la keeno, dadka hilibka qala meel ay tagaan baa jirta oo ay kasoo gataan arigii. Meesha dulaal baa xataa jooga Soomaalidu ay leedahay oo kala gadaya qofka hilibka qalaya iyo qofka reer baadiyaha oo neefka u kala gadaya. Meesha ay ku kulmaan waxaa ka dhaca marka demand and supply baa ka dhaca. Meeshaas ayaan ugu magac darnay saylada suuqa, ahna meel muhiim u ah marka la fiiriyo bargelitaanka suuqa aynu ka galno ama barta suuqa laga gala, entry point loo yaqaano. Waxay xiriir weyn la leedahay qodobkan aan dul taagannahay. Marka andhahno maanta reer miyigii xoolo badan maysan soo dhiibin, xoolo yar oo 10 neefa ayay magaalada keeneen. 10 neef markay magaalada keenaan, dadka xoolaha qale ee magaalada joogana ay aada u badan yihiin oo 100 qof ay yihiin, 10 neef keliyana magaalada la keeno, neefka xoolihiisa maxaa ku dhacaya? Wuu qaaliyoobaya, soo ma? Shaygaas xoolihiisa wuu qaaliyoobaya. Dhinaca kale ka fiir haddana, haddii reer baadiyo ay keenaan 200 oo neef, dadka xoolaha qalena ay 100 qof yihiin, maxaa ku dhacaya? Labada 100 oo neef qiimahooda hoos buu dhacaya. Forexkuna waa sidaas oo kale. Shayga ama lacagtan euro marka lala barbardhigo lacagta USD ama lacagta GBP marka lala barbardhigo lacagta JPY, waxay ku xiran tahay meesha ay joogto, saylada ay joogto. Ma sayladii qiimaheeda su dhacayba mise waa tii uu kor u kacay? Casharkan waxaan kugu fahamsiin doonaa saylada suuqa iyo sida loo sawirto, sida looga waxa la yidhaha looga dhex garto suuqa. Haddaba waxaan ku yidhi saylada suuqa waxay xiriir dhow la leedahay sagxaddii iyo saqafkii ama supportigii iyo resistancegii. Si aad u sawirato supportigii iyo resistancegii, maxaad samaynaysaa? Mar labaad waxaad soo qabsanaysaa session breakgaagii, kadibna tick baa soo saarsanaysaa. Okay baan soo oranaynaa. Iminka maxaynu focuskeena saaraynaa? Focuskeena waxaynu saaraynaa inaynu fiirino maalintii lasoo dhaafay, oo hadda waxaad halkan arkaysaa inay maalin dhammaatay, halkan inay maalin ku dhammaatay. Marka maalinta ku xigta ay bilaaban rabto, oo iminka 6 saac oo habeennimo ayaan videogan duubayaa waqtigayga, waxaa soo baxday maalintan way dhammaatay. Maalin dhammaad waxaa laga wadaa calashaan suuqan maanta meeshii ugu sarreysay uu gaari wataa, meeshii ugu hooseysay uu gaarina wataasa. Candleka ayaa lagu cabirayaa suuqa. Maalintii ka horreysay waxba kaama gelin, maalinta ka dambeysa waxba kaama gelin. Marka si aynu marka u fahmno session breaka, marka hore waa inaad support iyo resistance aad sawiratid. Sababtoo ah fahm, support iyo resistance walba ma ahan waxaa la yidhahda demand and supply, laakiin demand and supply walba waa support iyo resistance. Soomaali aan kugu sheego, saylad walba oo suuqa ah waxaa khasab ah inay ku taalo meel sagxad iyo saqaf ahayd, laakiin sagxad walba iyo saqaf walba saylad ma kuu noqon karaan. Oo sagxad iyo saqaf waxaa la yidhahdaa meesha suuqa laga celceliyey ee suuqa uu rejectionka ku sameeyey ee guriga aan kugu sawirayay. Laakiin saylad waxaa la yidhahdaa, baan ku yidhi, meesha uu kala iibsiga weyn ka dhacay ee suuqa uu toos hal mar hoos ugu daatay ama uu toos hal mar kor u aaday. Ujeedka loo calaamadsanayna waxa weeye marka labaad ee uu suuqu meeshaas kusoo laabto wixii oo kala dhacaya.
Inaad mar labaad ka faa'iidaysta ayaa la rabaa. Marka sidaynu seylada u aragno, marka hore waa inaad sawirataa support iyo resistancega. Maadaama maalintan aysan waxba jirin, tan ayaynu qaadanaynaa. Halkan marka aynu dhigano supportigeenna, kor ayaad yara baxaysaa adoo dhinacaan ku salaynaya. Maxaa sawiranaysaa? Resistancegaaga ayaa haddana sawiranaysaa. Okay, then waxaan ka wadaa resistancegaaga markaad sawirato, maalintan ayaa focuskaaga saaraysaa tartiib. Kadib focuskeenu wuxuu noqon doonaa marka meeshaan inay saylad tahay iyo inaysan saylad ahayn waxa kuu kala caddayn doona ayaan rabaa inaad ila fahamtid. Sidii oo kale ayaad settingka tegaysaa, deetana labada gees, dhinacan bidix iyo dhinacan midig, ayaad u durkinaysaa adigoo isticmaalaya minuska iyo pluska simply. Okay baad leedahay. Iminka maxaa sawiratay? Support iyo resistance ayaa sawiratay. Ma ogaan kartaa marka supportigan iyo resistancegan inuu saylad yahay ama inuusan saylad ahayn? Muhiimaddu maxay tahay? Waan ku idhahday support saylad walba waxaa khasab ah inay ahayd sagxad iyo saqaf, laakiin sagxad iyo saqaf walba saylad ma noqon karaan. Tusaale ahaan, saa u fahamtay qodobkaas, iminka halkan maxay noo ahayd? Waa maalintan hoosteedii, soo ma? Maalintan hoosteedii weeye. Haddii aad dhigatid sagaxad iyo saqaf halkan aad dhigatid, maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa clear sagxad iyo saqaf ah oo nadiifa halkan. Dhanka kale teenanba copy inoo soo dheh haddii aad rabtid, saa u fahamtid. Clone soo dhaho, tartiib saan usoo dulsaarso. Okay, soo ma jeedid? Halkan waxay ka ahayd support ayay ka ahayd, ama waxay ka ahayd waxa loo yaqaano sagxad ayay ka ahayd oo suuqa waayadaa kor u kaxaysay. Balse maxaa dhacday? Waxaa dhacday in markii dambe aysan ixtiraamin oo lasoo jabsaday oo isku bedeshay. Maxay isku bedeshay? Waxa loo yaqaano resistance ayay isku bedeshay. Meeshii supportiga halkan ka ahayd oo labada jeer oo laga celiyey ayaa resistance isku bedeshay. Resistance markay isku bedeshay, markii koowaad waa kana, waa la celiyey. Mar labaad ayay isla meeshii kusoo laabatay, mar saddexaad ayay isla meeshii kusoo laabatay, deetana way daadatay. Sagxadda lagu sheegay waxa weeye marka meel sidaan oo kale ah oo derbi sidaan oo kale u dhisan ah, markiisii hore kor laga soo jabsaday suuqanday, kor baa laga soo jabsaday, kadibna dhowr jeer baa laga iibiyey suuqa halkan, oo meesha tambartan suuqa laga iibinayo mar labaadka uu suuqu kusoo laabto waxay ku siinaysaa fursad kale oo aad sell u raacdid. Waay? Sababtoo ah markaan haddeer ah markii ka horreysay ayaa suuqu halkan ka daatay, oo waxaa suurtagal inuu mar labaad haddana uu meeshaan ka daadan karo. Waa hagaag. Tan iyada ka sarreysa ee supportiga resistancega ku ah, sidoo kale iyaduna waxay ku noqon kartaa sayladii suuqa. Oo sidee ayay saylad ku noqon kartaa? Sababtoo ah marka meeshaan haddeer ku ah waxa la yidhaahdo supportiga resistancega, suuquu ka daatay oo wuxuu aaday hoos ayaa si fiican loogu iibiyey suuqa. Soo ma arkaysid? Hoos ayaa si fiican loogu iibiyey. Okay, waxaa suurtagala marka inuu suuqu soo laabto oo uu korkii mar labaad yimaado. Meeshaan marka uu yimaado, marka waxaan leeyahay halkaani waa saylad, waa supply zone, sababtoo ah markii hore ee uu suuqu halkan yimi ayaa suuqa halkan laga kaxeeyey. Imise pip ayuu hoos u daatay? Wuxuu hoos u daatay ilaa 40 pip. Mar labaadka uu suuqa halkan kusoo laabto, waxaan ka rajaynayaa baa tidhaahday inuu sidii oo kale 40 pip uu hoos ugu daato. Meeshaan marka hadda uga fakari maysid resistance ahaan, ee waxaa uga fakaraysaa supply zone ahaan ama sayladii suuqa ayaad uga fakaraysaa. Haddii aad dhinaciisaan bidix fiirisid, waxaa arkaysaa inaysan ahayn tani markii koowaad ee suuqa halkan ka daatay, ee uu dhowr jeer hore suuqa halkan ka daatay. Meesha tan saylada noo fiiri, mar hore ayuu suuqa ka daatay, 60 pip ayuu daatay mise 62 pip. Haddii aad weli sii socotid, dhinaca bidix fiirisid, mar kaloo kasii horreysay ayuu suuqa halkan ka daatay. Soo ma jeedid? Haddii aad dhinacan kale bidix sii fiirisid, arag, mar kaloo kasii horreysay ayuu ka daatay suuqa. Macnaha ku jira marka waa maxay? Macnaha ku jira waxa weeye saylada suuqu way ka awood weyn tahay support iyo resistance. Waa albaab ama waa madal ama waa meel ay ku kulmaan dadka suuqa iska iibinaya iyo dadka suuqa soo iibsanaya. Okay, sidoo kale waxaa jira marka iyadoo buy ah ayaa jirta saylada suuqa, oo isla tusaaleheenaan inagoo ku dabaqayna. Iminka marka halkan fiirisid, maalintan muxuu halkan inoo ahayd? Waxay meeshii suuqa ugu hooseyso maaha? Tartiib maxaa ku sawiranaysaa? Support iyo resistance ayaa ku sawiranaysaa adiga oo labadaada line saa u maraya. Soo ma jeedid? Kadibna waxaa leedahay meesha tani waxay ii tahay baa leedahay zonekaygii aan suuqan ku sawiranayay. Tartiib, soo ma jeedid? Sidaasoo kale ugu sawiro. Waxaad leedahay zoneka si uu si fiican kugu saxsanaada isagana Halkaan imow, meeshaas sare waa dhinaca waxaa la yidhahda bidixda suuqa, oo maxaad leedahay? Minus. Okay, kana sidoo kale waxaa ugu dambeeya un sidaa usii daba raacay. Okay baa leedahay. Meeshaan hoose marka maxay kuu tahay? Meeshaan hoose waxay kuu tahay waxaa la yidhaahdo waa support zone. Laakiin support zonekan ma noqon karaa waxaa la yidhahdo demand zone? Ama meeshaan suuqa sagxadda u ah ma noqon kartaa saylad xoolaha lagu iibiyo ama suuqa lagu iibiyo? Way tahayoo u fiirso. Markii ugu horreysay ee uu suuqa halkan yimi, imise pip ayuu dhaqaaqay? Wuxuu dhaqaaqay 43 pip. Mar labaadkii uu isla meeshii suuqa kusoo laabtay, fiiriday, bartii uu markii hore ka tegey ayuu suuqa kusoo laabtay. Alright, imise pip oo kale ayuu dhaqaaqay? Wuxuu dhaqaaqay 35 pip. Mar saddexaadkii uu suuqu isla meesha kusoo laabtay, fiiri, imise pip ayuu dhaqaaqay? 44 pip. Mar afaraadkii, inkastoo xoogaa yar uu hoos u dhaqaaqay oo dilinta hoos uga baxay, balse isla markuu soo kala wareegay wuxuu dhaqaaqay 90 pip ayuu dhaqaaqay. Iminka markii shanaad ayuu suuqu isla areadii joogaa. Maxaad ka rajaynaysaa? Waxaad ka rajaynaysaa suuqu inuu kor usoo kaco. Haddaba qofba wuxuu ku oran doonaa, "Oo macalin, waxaan aad sharaxaysa miyuusan support iyo resistance ahayn? Ama sidaan support iyo resistance baa laysoo baray?" Ma ahan, duca qabe. Waxaysan ku ahayn baan kuu sheegayaa ee daawo. Iminka waxaan ku tusi karaa 10 support iyo resistance oo kuwan ka duwan oo aan demand iyo supply noqon karin. Iminka fiiri, waxaan ku oran karaa halkan ayaa support iyo resistance ah. Okay, bartan ayaa support iyo resistance ah, oo qofba halkan kasoo tradeyn kara, trade halkan kasoo geli kara. Mid kale wuxuu ku leeyahay, "Maya macalin, ukaadiyo, meeshaa support resistance ma ahe, halkan ayaa support resistance ah." Laguma kala baxayo markaas. Laakiin saylada suuqa maxaa ku garanaysaa? Waxaa ku garanaysaa inay tahay meel uu suuqu move dheer hore uga sameeyey. Haddii ay buy tahay, uu horey buy uga sameeyey, uu kusoo laaban doono mar labaad. Haddii aan koroo karab u yara baxno, waxaad arkaysaa suuqan hadda inuu korkan kasoo daatay. Maxaa arkaysaa? Inuu korkan kasoo daatay ayaad arkaysaa. Okay, let me show you waxaan ka wada. Halkan ayuu suuqan kasoo daatay. Ma la oran karaa marka meeshan uu suuqu kasoo daatay iminka 80-ka pip ah waa shalay, tii ka horreysay, tii kasii horreysay, 3 beri, waa ilaa Isniintii, 80-ka pip ah ma la oran karaa waxay ku beegneed sayladii suuqa? Dabcan haa. Oo maxaad leedahay? Meeshaani ma iigu beegan tahay support iyo resistance? Marka kuwaa su-aasha ku isweydiinaysa taas weeye: meeshaani support iyo resistance ma iigu beegan tahay areadani? Sidee ku ogaanayaa? Waxaan ku ogaanayaa in session breakgayga maalintaa meeshii iigu sarreysay inaan la simi karo. Xariijinta soo qabso, maalintaa meeshii iigu sarreysay fiiri. Of course waa ta. Okay, maadaama wiigu aad u fogyahay, maxaan ku idhahday? Mar walba si aad zonekaaga u sawirata, xaggee baa fiirinaysaa? Dhinacaaga bidix baa fiirinaysaa. Waayo dhinaca bidix u fiirinayaa? Waxaan eegayaa meeshaan meel usoo yaro dhow oo aan lineka kala dhigto si aan labadooda dhexdooda u sameeyo. Xaggee baa usoo yaro dhow? Kan kale ayaa usoo dhow. Labadan line oo aan sawirtay dhexdooda maxaan ka dhiganayaa? Zone ayaan ka dhiganayaa. Iminka waxa aan sawiraya waa maxay? Waa saqafkii suuqa ayaan sawiraya. Maxaan kadibna rabaa inaan ogaado? Saqafkaygu inuu yahay saqaf istaahila inaan supply zone ahaan ugu dhawaaqo iyo inuu yahay just saqaf iska normal ah oo dhowr jeer suuqa laga celceliyey. Okay, haddii aad u fiirsatid, arag, saqafkaygu muxuu ahaa? Zone adag buu ahaa. Intee jeer hore ayaa laga noqday? Okay, waxaan ka qaadayaa session break ayaan ka qaadayaa si aad si fiican ugu aragtid waxa aan kuu sheegayo. You see, tradekani kuma uusan dhaafeyn haddii aad soo jeedi lahayd, haddii aad soo jeedi lahayd oo aad fahmi lahayd waxaa la yidhaahdo zoneka adag ee uu joogo suuqu. Zonekaasna magaciisa waxaa loo yaqaanaa, ama aagaas magaciisa waxaa loo yaqaanaa, supply zone ayaa loo yaqaanaa. Sidee ku ogaaday markaan? Waxaan ku ogaaday tradekan marka aan arkay inuu halkan joogo, rejection waxa la ayuu sameeyey ama suuqa waa la celiyey, oo candlekan dheer oo arkaysid buygaa intuu dhaqaaqay halkaas tegey ayaa lasoo celiyey. Waxaa lagu xiray halkan ayaa lagu xiray. Sidaan oo kale markaa aragtid baan ku yidhi, marka xagee baa fiirinaysaa? Dhinacaaga bidix fiiri. Dhinacaagan bidix ma aragtay? Duca qaba, fiiri. Maxaan ka fiirinayaa marka? Waxaan ka fiirinayaa inay ku beegnayd sayladii suuqa. Sayladdu maxay ahayd baan ku idhahday? Waa meel sidaan u samaysan oo suuqu uu markiisii hore u ahaan jirtay waxa la yidhaahdo support bay suuqa u ahaan jirtay. Okay, kadib waa la soo jabsaday suuqa, waa laga celiyey, wuu ka daatay, si fiican buu uga daatay. Muddo kadib meeshii berigii uu ka daatay ee resistancega ahayd, haddii uu muddo kadib kusoo noqdo, dhexdooda wixii doona ha ka dhaceen, wixii raba halkan ha ka dhaceen, muhiim maaha. Meeshii ma lagu soo laabtay? Haa.
Haddii ay taasi dhacdo, halkaasi waxay ku tahay supply zone ayay ku tahay. Maxay ku tahay? Supply zone. Dhinacayga bidix markaan fiiriyo, marka arag meeshaan horey ma looga daatay suuqa? Haa, dabcan waa looga daatay. Good, soo ma jeedid? 58 pip mara iyo haddii aad sii raaci lahayd 88 pip ayaa laga daatay. Marka maxaan rajaynayaa marka labaad uu suuqu isla meesha kusoo laabto? Maxaan rajaynayaa? Intii oo kale ayaan rajaynayaa, oo ay micnaheedu tahay inaan 88 pip mar labaad uu suuqu samayn doono. Haddaba supply zoneka lagu sheegayo, marka aad sawiratid waxaa la yidhaahdo ekna, marka aad sawiratid support iyo resistance ayaa arki kadha. Si aan kugu sii xaqiijiyo waxa aan ka hadlayo, meesaan kan u helno, maxaynu fiirinay? Bidixdan ayaan fiirinay. Haddaan sii soconno, ka waran bidixda kala fiirino? Bal u fiirso, maxay noo ahayd? Waxay noo ahayd supply zone adag ayay noo ahayd. Weliba markaan imis ayuu ka daatay? Waxa uu ka daatay 120 iyo jajab pip ayuu ka daatay. Weli waxaan sii samayn karaa inaan kusii challenge gareeyo oo aan ku dhaho dhinacaagaan bidix sii fiiri, oo aan ku tuso muddo kadib markaad hadda daily time frame ka timaadidoo kale inay muddo ka hor xataa ay meeshaasi ku ahayd supply zone adag iyo demand zone adag ay ku ahayd. Fiiri zonekayga, marka hore fiirisid, wixii ahaa supply zone ayuu ahaa marar badan oo hore. Marka isku soo wada duubo, nuxurka meeshan ku jira waxa weeye, ama farqiga ugu weyn ee u dhexeeya support iyo resistance iyo supply iyo demand waxa weeye, support iyo resistance meel walba ayaa noqon karta, laakiin demand iyo supply waxaa noqon karta meel suuqu uu markii hore move waalan ka sameeyey oo uu mar labaad kusoo laabtay. Waxaa dhici karta marka mustaqbalka in suuqani marka uu soo laabanayo saddexdan sayladood midkood inuu kusoo laabto. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta suuqu inuu tan yimaado oo intuu waxaan dhan iska soo wareego uu tan ku yimaado. Maalinta aa halkan aragtid marka waa inaad iska gelatid suuqan inuu supply zone joogo. Okay, taas wayba ugu weyn tahay baad tirahday. Kasoo qaad marka inuu tan ku yimaado suuq, kan soo supply zone maaha, kanuu kasoo dhaqaaqay, markuu soo jabsado halkan kuu yimaado, maxay kuu noqonaysaa? New supply zone bay kuu noqonaysaa. Midda kale oo taa kasii yar ayaa jidha, meeday? Waa tana. Tanuu kasoo wareegay, iyadii markuu kusoo laabto muxuu ku noqonayaa? Supply zone ayuu ku noqonayaa. Marka waa suuq dhan oo dhowr sayladood oo isxigxiga ay ku yaalaan, adigana lagaa doonaya inaad fahamtid. Qodobkan inaga muhiim ayuu inoo yahay inaad hadda fahamtid sayladdu waxa ay tahay, sababtoo ah gadaal waxaa ka imaan doonta istaraatiijiyad dhammaystiran oo ku salaysan sayladda suuqa, nuxurkeeda iyo ujeedkeeduna uu yahay inaad fahamtid sida sayladda loo isticmaalo, sababtoo ah waxa aynu ku trade garayn doono ama suuqa aynu ku geli doono, aynu lacag ku samayn doono waa sayladan. Haddii aadan sayladda iminka fahminna, way kugu adkaan doontaa hadhow inaad fahamtid. Waxa ugu weyn ee sayladda suuqa saameeya waa suuqa jihadiisa. Haddii aadan aqoon suuqan jihadiisa guudi ma korbaa mise waa hoos, way kugu adkaanaysaa. Saa suuqa jihadiisa u fahamtid, waxaa jira xariijin la isticmaalo la dhaho trend line, oo aan wax kala qaban ee micnaheedu ay tahay jiheeyaha suuqa. Trend line-ku waxa weeye xariijin suuqa jihaysa. Videogan videoga ku xigay insha Allah waxaan ku falanqayn doonaa sida trend line-ka saxda ah loo sawirto iyo shaqada dhabta ah ee uu trend line ku qabto, sababta waxaa arki doontaa dad badan oo ku dhahaya trend line-ka ayaan ku trade garaynaa, balse waxaan rabaa inaad fahamtid trend line-ku inuusan wax kale soo kordhin ee uu yahay calaamad wax lagu cabirto, ayna kuu sahli doonto inaad ogaatid jihada saxda ee suuqa. Marka intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadiino.